Madashana xadhigga lagaga jarayay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey hudheelka Jumeera oo ka mid ah hudheelada ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga iyo jidadka, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada Wadani iyo UCID, iyo sidoo kale qaar ka mid a macaamiisha iyagu sida tooska ah ugu xidhan hudheelka Jumeera. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadal ka jeedisay Leyle Aadan Cumar oo ah mulkiilaha hudheelka Jumeera. Waxay warbixin ka siisay ka qaybgalayaasha wakhtigii la aasaasay hudheelkaasi iyo weliba adeegyada uu bixiyo.
Jumeera haddaan idinka warramo, Jumeera waxa weeyaan hotel laga qadeeyo, laga quraacdo, lagu caweeyo. Intaba waxaan ugu talagalnay macaamiisheeda kala duwan. Caruuro baa jira oon ugu dhigno, maxaa la dhahaa, dhalashooyinkooda, qalinjabinadooda, ardayda iskuulka, qado, casuumadaha madaxda kuwa gaarka ah, quraac qofkii raba dadka breakfastka ah. Marka Jumeera wuxuu furan yahay qof kastoo macaamiila, da' kastoo jirta, uma furna qayb mucayana. Qofkii Jumeera kolley yimaadana u arki doona waxa aan ka hadlayno.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiyada UCID iyo Wadani iyo sidoo kale qaar ka mida marti sharaftii lagu soo casuumay munaasabadaasi ayaa mulkiilaha hudheelkaasi ku ammaanay ganacsigani ay samaysay, iyagoo sheegay inay hormuud u tahay bulshada doonaya inay ganacsi sameeyaan.
Runtii maantana waxa wax lagu farxo ah inaynu isku imanno inagoo kobcinayna ganacsiyada yaryar ee caynkan oo kale ah iyo hal abuur ciddii la timaada hal abuur ganacsi inaynu dhiiri gelinno oo garab istaagno oo aynu runtii gacmaha qabanno oo aynu ku dhiiri gelinno inaynu isku imanno xafladahan oo kale kana waxa weeyaan waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo.
30-ka sane ku dhawaadka Somaliland aynu xorta ahayn, waxaa aada u korayay private institutionska, ama ganacsi ha noqdaan ama hal abuuro kale oo ay muwaadiniintu dal iyo dibadba hirgelinayaan ha noqdaan, oo runtii dad badani ay Somaliland maalgashadeen.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga Cabdiraxmaan Abdeeq, horumarinta jidadka Cumar Sayid oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa mulkiilaha hudheelkaasi ku ammaanay ganacsigana ay samaysay, iyaga oo bulshada kale ee reer Somaliland kusoo dhiirigeliyay inay ka faa'iidaystaan fursadaha ganacsi ee dalka yaala.
Waan hambalyeynayaa oo wax qaranka u soo kordhay. Dhammaan way ku mahadsan yihiin ganacsatada reer Somaliland ee dadaalaya ilaa intii dalka la soo galay ilaa maanta, speedka ay ku soo kordhinayaan ee qarankooga iyo dalkooga ay maalgelinayaan maalin maalin kuma darayo. Jumeerana waxa weeyaan ganacsi caana. Maalin bay igu timid xafiiska inanta Jumeera leh. Waxaa ku yidhi, weli xafiiskaaga ma arag, laakiin magacaaga ay soo gaadhay. Waxaa kaloon ogahay in dhalinyarta habeenkii caweeyaan ood caweys wanaagsan u samaysay. Waxaan odhan karaa markaa inantaasi waxay samaysay halabuur wanaagsan. Waxay ka mid tahay qurbo joogta dalkooda u soo noqday, fikradihii wanaagsanaa ee adduunka ka jiray maxay ahayday dib loo ka faa'iideeyey, qarankooda markaa maalgeliyey.
Waxaynu baarigaynaa maanta xafladdan qiimaha leh oo aynu furaynaa meheradda Jumeera oo ah meherad runtii Somaliland caanka ah ee ku soo kordhisay majaal cusub iyo adeeg cusub ee suuqa. Waxaynu u baarigaynaa mulkiilaha meheraddan, Leyle Ibraahim Cumar, oo ah inan dhallinyaraa runtii sidaa la sheegay oo hal abuur leh, qurbahana ka timid, waddankana kusoo kordhisay meherad runtii tayadoodu sarreeyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idii baarigo, Ilaahay ha barakeeyo meheradda. Dadka reer Somaliland runtii waxay ka heleen adeeg hufan oo ay qalmaan intii ay meheraddani furnayd. Dowladda Somalilandna siyaasaddeeda waxaa ka mid ah dhiirigelinta maalgashiga iyo muwaadiniinta waddanka kusoo noqonaya inay runtii ay helaan waxay xaqa dowladda ugu leeyihiin oo ay ugu horreyso ammaanka iyo wixii kale tasiilaada loo fudaydin karo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmi ah xadhigga looga jaray qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey hudheelka Jumeera. Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.